26-kan waddo dowladda hoose ayaa ka dhistay degmooyinka Juun iyo Koodbuur. Waddada koowaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Maanta barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadan doonaa cayayaanka ku ururay dabcan Maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Haddii aynu si kale u nidhaahno, dabcan dadka uska gawheshada ee ku ururay Maayir Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaynu caddayn doonaa balqaabka uu degmooyinka magaalada Hargeysa uu dhiso. Waxaan kaa codsanaya inaad si degan u daawato muuqaalka, lay garayso, share garayso, channelka subscribe saarto. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso mar labaad oo aad share garayso, saaxiibkaasii gaarsiiso. Waxaa jira magaalada Hargeysa qole ka soo horjeeda dabcan dowlad dhiska, magaalo dhiska, balaangaraynta caasimadda, qashinka gurka, wadda dhiska, dibu dhiska iyo dib u habaynta oo ka shuuqaysa magaalada Hargeysa, ma ciday u shaqeeyaanna aan la aqoonin. Dadka ayaa waxay soo abaabulayeen beryihii u dambeysay dabcan muuqaallo gacan ku samaysa oo qaar ka mid ah meel laga soo duubay la garan waayey, oo dabcan meel aad iyo aad u qarmuuna. Haddaba dadkan ayaa iyaga qudhoodu waxay dabcan hoosta ku haystaan magaca qabiil, kaasoo ay leeyihiin beel ka mid ah beelaha Hargeysa degta ayaa dhulkooda ayaa lacagtooda lagu dhistaa daamaa kale. Bal waxaynu tilmaami doonaa qaabka ay u kala cashuur badantay magaalada Hargeysa. Waxaan halkaa idiin soo dhigi doonaa muuqaaladooda iyo 26 waddo oo laga dhisay, 26 waddo oo laga dhisay degmooyinka ay ka degaan magaalada Hargeysa beesha ay ku dhuumanayaan ee sharafta leh ee Habar Awal, oo aan gebi ahaanba markaanu xogtan baadhnay aan shaqo ku lahayn dadkan taahaya. Sida oo kale waxaanu soo qaadan doonaa muuqaalkeenna nin la idhaha Abwaan Weersame oo dabcan sheegay markii dhul waddo laga dhisa, markii magaalada dhismaheedu uu dhammaaday, in dhulka bannaan oo Cabdikariin Axmed Mooge uu ka dhiso wadooyinka, ahna dadka aad iyo aadka sharafta u leh, sumcadda u leh, xaqiiqda iyo xaqana garab istaaga, ahna sidaan xog ku helay macallin ka mid ah macallimiinta jaamacadaha dhiga magaalada Hargeysa, jaamacadaha ku yaalla magaalada Hargeysa dhiga. Waayey, bal waxaad ila daawataan ugu horreyn 26-ka waddo ee uu ka dhisay daamaha ay ku dhuumanayaan ee ay gaarka u degto beesha sharafta badan leh ee Habar Awal ee reer Sheekh Isxaaq. Bal ila daawada. 26-ka waddo dowladda hoose ayaa ka dhistay degmooyinka Juun iyo Koodbuur. Waddada koowaad, waddada Sheekh Cumar ilaa Buurta Kala Jeexan, waddada saldhigga Koodbuur ilaa 150-ka, waddada Idaacadda, waddada 26-ka Juun Goljanno, dukaanka Axmed Raam ilaa Xawaadleh, waddada If iyo Aakhiro, waddada saldhigga Koodbuur ilaa Hotel Guuleed, waddada iskoyska Idaacadda ilaa 150-ka, waddada sariibadda Jigjiga Yar ilaa degmada Ibraahim Koodbuur, gooladda Jigjiga Yar ilaa iskuulka Gandi, waddada Cabaaye, waddada suuqa Madiina ee degmada 26-ka Juun, waddada saldhigga Aadan Shiine ilaa 200, waddada Agmarta xarunta dhaqanka Hargeysa, waddada xaafadda Boqol Jire ilaa Sheekh Cumar, waddada Geerashow Aadan ilaa 150-ka ilaa 200, waddada If iyo Aakhiro qaybta dhaadhaca hoose, waddada jidadka wadnaha ilaa xaafadda cusub Captain Real Estate ee agagaarka Garaanhaadi Gacmo Dheere, waddada Kuweydiga ee xaafadda Cabaaye, waddada gooladda sare ee Jigjiga Yar ilaa kaalinta Ina Gaafane ee galbeedka magaalada Hargeysa, waddada isku xidha wadnaha Maar iyo waddada Ina Gaafane, waddada Xero Awr ilaa iskoyska If iyo Aakhiro, waddada kaalinta Dabbay Maray ilaa dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, waddada 150-ka If iyo Aakhiro ilaa 200, waddada Magaalo Biixi, waddada Sheedaha ilaa 200. Intaasoo waddoon kuu soo tiriyey dhammaantood iyagoo la dhisayo oo markii la dhameeyeyna sawirro laga soo qaaday ayaa waxa aad ka helaysaa.
Page-ka dowladda hoose. In aad daawateen baan rajaynayaa. Codkuna waa gaar, waddooyinkuna waa gaar, oo halkaasay idin ooli doonaan oo wax bilaa caddayna ma aha. Haddaba maayir dabcan Cabdikariin Axmed Mooge ayaa waxa uu yahay maayirkii ugu waxqabadka badnaa maayiradii soo maray Somaliland ilaa iyo 91-kii ilaa iyo 2024-ka. Haddaba waxaa daba socda dad ka xanxantoonaya dhisidda magaalada Hargeysa, wadana fashilka magaalada Hargeysa. Waxaa daba socda dad guryahooda markay ka soo baxaan jecel inay xaarka ayga arkaan, bacaha uskaga iyo duqsiga nooca waaweyn ee ku dhasha dabcan uskaga, sida biyaha uskaga inay arkaan jecel ayaa waxay mucaaradayaan Maayir Mooge. Dadkan ayaa waxay kusoo dhuumanayaan xaafadda uu Maayir Mooge ugu waxqabadka badan yahay waxqabadkiisii intii uu dowladda hoose joogay, oo ah xaafadaha iyo sidoo kale degmooyinka ay ka degaan beesha sharafta badan ee Habar Awal. Haddaba guruubadan ayaa waxay dabcan isugu jiraan siyaasiyiin iyo sidoo kale dad wax magarata oo lagu kicinayo habqabaliya. Haddaba dadka siyaasiyiinta ayaa waxay yihiin dadkii ku fashilmay dowladnimada kuna dabcan ceeboobay xilalkii loo idmaday. Dadka ayaa waxay yihiin kuwo haddii xoole loo dhiibo musuq maasuqa, haddii cadaalad ka taliya la idhaahdo cadaalad darrada doorta, haddii run iyo been laysku baaldhigana beenta doorta. Sida oo kale ka dhex ooya magaalada Hargeysa markay hadlayaan ee ay tiifiyada soo taagan yihiin, iyaga oo dabcan magaca Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ku celceliya. Iyo Soomaaliduna waxay qiimeeyaan weliba dadka sharafta leh dadka ficilkooda, balse lama qiimeeyo qowlkooda. Dadka ayaa waxay samaynayaan haddaba kicin dadweyne oo ay doonayaan inay dadkaas ayaa waxay samaynayaan inay urursadeen guruubo isugu jira uskag raac, xashiish raac, qarmuun raac iyo sidoo oo kale wax fashil raac. Dad ay dabcan nolosha ka dhacsan oo aan kala saari karin waxa saxa iyo waxa qaladkaa ayay dadkaasi urursadeen, waxayna social media la joogaan propagando, oohin, baroor. Balse xoga aanu helay ayaa waxay noo xaqiijinayaan inay waxay tari karaan keliya ay tahay oohin, balse aynay wax kale ayna qaban karin. Haddaba brogaraamka ay faafiyaan ayaa waxay tahay beelaha Habar Awal ay ka degta magaalada Hargeysa way ka cashuur badan yihiin beelaha ay ka degaan Garxajiska iyo beesha Arab Sheekh Isxaaq ee sharafta leh iyo sidoo kale beesha Ayuub Sheekh Isxaaq ee sharafta leh. Inkastoy jiraan beelo magaalada Hargeysa aad iyo aad ugu badan, saddexda guryeed aragtana ama guri leh ama laba leh oo la yidhaahdo beesha Habar Jeclo ay ku xaqiraan magaalada Hargeysa, taasoo ay dhibaatada haysataa reerka ay tahay bilaa degmo, oo degmo kasta oo hadda Hargeysa ka mid ah ay u degan yihiin maxaa kaa galay, ama xataa reeraha loo yaqaano qaarkood ay kaga badan yihiin, ayaa iyaguna dee ka mid ah dadka cashuur bixiyayaasha ah oo aan la xaqiri karin. Oo kale waxaan la xaqiri karin iyadana beesha Samaroon oo si ba'an u degan magaalada Hargeysa, cashuur bixiyaalla ka ah. Waxaan la xaqiri karin iyaguna beesha Gabooye oo degan magaalada Hargeysa. Haddaba Hargeysa qaabkee ayay u kala cashuur badan tahay? Hargeysa degmada ugu cashuurta badan waxaa la yidhaahdaa dabcan Gacan Libaax. Waa degmo ay laba beelood wada degaan, weliba beeli 70% ay ka tahay. Sidoo kale degmada labaad ee ugu cashuurta badan ayaa iyaduna waxay tahay degmada Maxamuud Haybe, uguna dadka badan. Halka ay iska diiwaangeliyeen labadan degmaan idiin sheegay, midna dhowr iyo dabcan 80,000 oo cod, midna dhowr iyo 70,000 oo cod. Sidoo kale degmada saddexaad ee ugu cashuurta badan ayaa waxay tahay Axmed Dhagax. Degmada afraad ayaa waxay tahay 26-ka Juun. Kuwaas ayaa waxay dadka ku kiciyaan qallaanse iyo sidoo kale xaafadba xaafad ka cashuur badan iyo beer iyo been iyo propagando. Waxay lugta hayaan waa dowladda Somaliland, waxay diidan yihiinna waa horumarka Somaliland.